Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa, ay kusoo dhowaada warka saacadda telefishinka Rays, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa bilaabay la tashiyadiisii ugu horeysay uu la yeelanayo madax ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ee qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan lagu doortay hangarka Afisyooni, ayaa kulankiisii ugu horreeyay waxa uu la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada, waxaana kulankaasi looga hadlayey arrimaha hortibinta u leh dowladnimada Soomaaliya iyo weliba sidii loo dhisi lahaa dowlad loo midaysan yahay. Booqashada ra-iisul wasaaraha sidoo kale waxaa diradda lagu saaray hambalyo iyo salaan ugu tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona u rajeeyey in Eebbo ku guuleeyo xilkan qaran ee loo doortay. Madaxweynaha dooran ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey dadaalkii uu galay dalka inay ka qabsoonto doorasho wada ogol ah. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayuu sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la qaatay kulamo looga hadlayo xaaladda guud ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayuu kulankiisii ugu horeeyay la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud markii loo eego madaxda dowlad goboleedyada dalka, isagoona kulankiisa xiga la qaatay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha maamul goboleedka Galmudug, isagoona hambalyo salaan ugu tagay madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna Eebbe uga rajeeyey inuu ugu fududeeyo xilka cusub ee loo doortay. Ugu dambeyn, madaxweynaha dhowaan la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa uga mahad celiyey labada madaxweyne Hirshabeelle iyo Galmudug booqashada ay ugu yimaadeen, isagoona bogaadiyey doorkii ay ku lahaayeen doorashooyinka dalka ka dhacay oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey hangarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho oo ugu dambeysay doorashadii madaxtinimada dalka uu dhowaan kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadda Somaliland iyo xogaanka xisbiyada ayaa isfahan buuxda ka gaaray khilaaf ka taagnaa arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo xuska 18-ka May. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaasha ama guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa qasriga madaxtooyada ku yeeshay kulan muhiim ah Somaliland, kaasoo lagu heshiiyey aragtida siyaasadeed ee lagu kala aragti duwan yahay. Waxaana kulankaas saddex geesoodka laisla qaatay in mid ka mida loo wada xuso ama hal mid loo wada xuso maalinta Somaliland ee 18-ka ama 18-ka May, sanad guuradii 31aad. Waxaa kaloo kulankan isla afgartay in kulan dambe la isugu yimaado, kaasoo loogu anisanayo doorashooyinka Somaliland ee sanadkan ka dhacaya, sanadkan la filaya inay ka dhacayaan goon ahaan Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kooshin Axmed, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiya, ayaa ka warbixiyey isfahamka kulankan loogu gaaray. Sidoo kalena halkaasi kula hadlay mas-uuliyiin isugu jira guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xirsi Xasan, oo isna sheegay in guul laga gaaray kulankan. Dhinaca kale, siyaasi Cabdulaahi Maxamed Daahir Cugsuge iyo siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde iyo weliba oo xil wasiirnimo kasoo qabtay ayaa kulankan hadalla kooban ka jeediyey, iyagoo sheegay in kulankan isfahan buuxda ay ka gaareen hogaanka siyaas ama hogaanka xisbiyada iyo xukuumadda Somaliland oo horkacayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyntii, waxaa kulankaasi kusoo dhammaaday is-afgarad in hal meel looga soo wada jeesto in wax kastoo Somaliland lidku ah xilligan laga horto. Waxaana kulankaasi ka qayb galay labada guddoomiye xisbiyada mucaaradka, guddoomiye ku-xigeenka ee xisbiyada Kulmiye iyo Cuucid. Dowladda Maraykanka ayaa ciidamo horleh waxa ay usoo diraysaa Soomaaliya si ay kaga qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa saxiixay amar boqolaal askari oo Mareykan ah oo dib loogu soo celinayo Soomaaliya si ay kaga hortagaan kooxda Al-Shabaab weerarada ay ka fuliyaan guud ahaan Soomaaliya. Saraakiisha milatariga ee dalka Mareykanka ayaa horey u sheegay in dagaalka Al-Shabaab ay weeqday go-aankii madaxweynihii hore Donald Trump uu ciidamada Mareykanka uga soo saaray guud ahaan Soomaaliya. Ciidamada Mareykanka ayaa laga soo qaadi doonaa qeybo ka mid ah Africa si ay tababaro iyo weliba taageero u siiyaan ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, oo loo arko ururka ugu weyn ee xilligan u go'doonsan xiriirka la leh ama xiriirka dhowla leh Alqaacida. Go-aankan ayaa looga dan leeyahay in lagu kordhiyo badqabka iyo wax ku-oolnimada ciidamada, lagu suurtagelinayo in lagu taageero wax ku-oolka ay siyaasiyiin weliba ay siinayaan saaxiibada Soomaaliya. Waxaa sidaas yiri afhayeenka golaha amniga ee qaranka ee Mareykanka Andre Watson oo ku dhawaaqay go-aankaasi. Tirada guud ee ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ayaa noqon doona ku dhowaad 500, loona dirayo inay ka qayb galaan dagaalka tooska, sida uu sheegay sarkaal hore oo ka tirsanaa maamulka Biden oo codsaday inaan la magacaabin magaciisa. Taa badelkeedii, ciidamada waxaa la qorsheyn doonaa ciidamada Soomaaliya inay sugaan amniga shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka iyo hay-adda US waa USAID ee Soomaaliya, sida uu sheegay sarkaalkan. Madaxweyne Trump.
Ayaa bishii Janaayo 2021-kii, maalmo ka hor inta uu ka tegin xafiiskiisa, wuxuu Soomaaliya guud ahaan ka saaray 700 oo askari oo Mareykanka ah, taasi oo ka qayb ahayd siyaasad guud ahaan dalka in lagu soo celiyo ciidamada Mareykanka ee dibadda ku maqan. Hase yeeshee, hogaamiyaasha militariga ayaa sheegay in taasi ay lumisay waqti, islamarkaana ay qaboojisay dardar waa dardarkii ciidamada Mareykanka ay kula dagaalamayeen kooxaha argagixisada ee guud ahaan Soomaaliya ee ugu horeeyo kooxda Al-Shabaab oo xilligan dagaal adag kula jirto dowladda Soomaaliya. Go-aanka Biden ayaa waxaa markii ugu horeysay shaaciyey wargeyska New York Times, sidoo kale sheegay in madaxweynaha uu siiyay codsi Pentagonka uu ku beegsanayo tobaneeyo hogaamiyo oo ka tirsan kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya, ugu horeeyaan kooxda Al-Shabaab oo duulaan ku ah dowladda Soomaaliya. Ciidamada ATMIS ayaa weerar dhabagala waxay ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf oo ay dhowaan la wareegeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay maanta tiro madaafiic ay ku garaaceen deegaankaas, halkaas ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo dad shacaba. Ciidamada ATMIS ayaa hoobiyaashan ku tuuray xere ay ku leeyihiin deegaanka weli lagu magacaabo Murtugo oo u dhow deegaanka Ceelbaraf, waxaana dadka deegaanka ay sheegaya in tiro hoobiyaala ay ku soo dhaceen xaafado ka tirsan deegaanka Ceelbaraf, xilligan ay gacanta ku hayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay hoobiyaashaas oo gaaray dad shacaba, iyadoo xusidu ay mudan tahay in dadkii ugu badnaa ay halkaasi ku sugan yihiin. Madaafiicda ciidamada ATMIS ay maanta ku garaaceen deegaanka Ceelbaraf ayaa qaarkood ku burburay guryo dad deegaanka ay lahaayeen, kuwaas oo la sheegay in qaarkood shacab ay dhaawacyo kala duwan soo gaareen. Tan iyo markii Al-Shabaab ay la wareegeen deegaankaasi ayaa waxaa ilaa hadda ka socda deegaanka kasi dhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo ku sugan aagga deegaanka Ceelbaraf, waxaana Ceelbaraf dhowaan la wareegay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Beesha caalamka ayaa si cad u sheegtay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay kala shaqayn doonto arrimaha hortiminta u leh dowladnimada Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: waxaan ugu hambalyeynaynaa doorashada lagu doortay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan madaxweynaha xilka kasii degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga mahad celinaynaa sida uu u fuliyey dhaqanka siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoo si dhaqsa u aqbalay natiijada doorashada una ballanqaaday inuu garab istaagi doono madaxweynaha xilligan dhexli doono ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan uga mahad celinaynaa go-aanka baarlamaanka Soomaaliya ee howlwadeenada xirfadda u leh xubnaha guddiga wadajirka ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo ciidamada amniga Soomaaliyeed ee howlgalka kalatuurka weliba howlgalka kala guurka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS, siday u hirgeliyeen qabsoomida doorashada madaxweyneha oo waa si habsami leh uga dhacday guud ahaan dalka. Innagoo saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya waxaan weli ku taagannahay ballanqaadkeena ah ee u hayno Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa inaan fahanno arrimaha hortamiinta u leh madaxweynaha cusub ee si aan uga wada shaqeyno horumarinta nabad, barwaaqo, dowladnimo suban iyo weliba badqabka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa si wadajir ah u soo saaray howlgalka Midowga kala guurka ee Afrika ee Soomaaliya ATMIS, Canada, Shiinaha, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowga Afrika iyo Finland, Jermal, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jaban, Kenya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ururka Jaamacadda Carabta ee LAS, Holland, Norway, ururka iskaashiga dalalka Islaamka ee OIC loo yaqaano, Poland, Qatar, Russia, Sudan, Sweden, Turkiga, Uganda, Istaga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midooda ee Britain, dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan ayaa sheegay in la qorsheynayo iskuday lagu doonayo in xilligan lagu qaarijiyo. Ammaanka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan ayaa aada loo adkeeyey kadib markii la sheegay in la qorsheeyey iskuday diloo la doonayay in lagu qaarijiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Bakistan. Ayaa sheegay in la faray amaha amniga kala duwan ee dowladda inay sugaan ammaanka ra-iisul wasaarihii hore xilliyada uu ku sugan yahay soo baxyada kala duwan ee shirarka waaweyn. Xisbiga ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan ayaa abaabulay isku soo baxyo ballaaran oo lagu soo horjeedo dowladda dalkaasi ka arrimisa tan iyo markii wixii ka dambeeyey markii uu baarlamaanka dalkaasi xilka qaadis ku sameeyey Imraan Khan iyo xukuumaddiisa, waxaana lagu bedelay ra-iisul wasaare Shehbaz Sharif. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan ayaa ku adkeysanaya in lagu ciqaabay inuu qaatay siyaasad dhexdhexaada oo ku dhex banaan wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka, taasi oo ka careysiisay safarkii uu ku tegay dalka Ruushka. Hase haatee, Mareykanka ayaa isna iska fogeeyey eedahaasi. Washington ayaa si joogta u diiday eedeymaha ka imanaya ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan, waxayna ku sheegeen inaanaan ahayn eedahaasi kuwo sal iyo tan waa sal iyo raatoon aan lahayn. Guud ahaan akhyaartana daawanaysa, waa naga intaa warka saacaddu aad kala socoteen telefishinka Rays. Anigoo Anas Maxamed Soomana soo saaray, halkaana idinkala socodsiinayay. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.